Soo dhawaada wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada waxaa ka mid ah diyaaradda Air Egypt ayaa maanta si rasmi ah u bilowday duulimaadyadeedii tooska ahaa ee Muqdisho ilaa Qaahira, iyadoo ay xarigga ka jareen wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dhaqangelisay nidaamka casriga ah oo suurtagelinaya in canshuurta iibka si casri ah loo qaado. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta booqday suuqa degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay iska kaashanayaan sidii loo caawin lahaa dadkii ku hanti beelay dab ka kacay suuqa degmada Luuq. Dibadda wararka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed idinkaga haysana waxaa ka mid ah xaalad kacsanaan iyo jahwareer ayaa ka taagan galbeedka Qasa kadib markii ciidamada Israa'iil ay dadka deegaanka ku amreen inay halkaas iskaga guuraan. Mar kale is arag wanaagsan. Inta aad daawateen waxay ahayn qodobada wararkeena. Markaana kusoo dhawaada warkii faahfaahsan. Anigoo Firdawso Maxamuud Saale ayaa wararka halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku bilownay diyaaradda Air Egypt ayaa bilowday duulimaad toos ah oo ah Muqdisho ilaa Qaahira, waxaana munaasabadaasi xaragga ka jaray oo maanta goobjoog ahaa wasiirada arrimaha dibadda dowladaha Soomaaliya iyo Masar, sida uu faahfaahinta ku eegayo waryaheena Maxamed Nuur Macalin Abuukar.
Munaasabadda daahfurka bilowga duulimaadka shirkadda diyaaradaha Egypt Air oo ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, maareeyaha garoonka Aadan Cabdulle iyo ku-xigeenkiisa, madaxda hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsato, shirkadaha madaxa bannaan ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb galay munaasabadan oo lagu qabtay garoonka Aadan Cabdulle. Diyaaradda Egypt Air ayaa waxaa la socday wafdi uu hogaaminayay Doctor Badar Cabdel Caadi, wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, iyo wasiirka duulista dalka Masar oo ah Saamix Al Xifni iyo xubno kale oo muhiima.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay in aan mataqaanaa soo celinay xiriirkii iyo socdaalkii u dhexeeyey labada dal si joogto ah hadda kadib ay u dhici doonto. Wasiirada noo yimid, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaadiidka Egypt, labadanaba si gaar ah ayaan ula kala fadhiisanay, wax badanna waan ka wada niqaashnay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ku ballannay wada shaqayn joogto ah. Annaga aviation industrygeena waa soo korayaa. Waxaan ku ballannay wasiirka wax walbe oo ay naga caawin karaan dhinaca aviation sectorka ah inay naga caawiyaan, hadday noqoto scholarshipyo inayna siiyaan iyo tababaro joogto ah dhinaca bayloodiyada, injineerada, maxaa la yidhaahdaa, iyo wixii kaleeto aan u baahannaho tababaro ah inay gacan naga siin doonaan.
Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u wada qabteen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Doctor Badar Cabdel Caadi oo ay weheliyaan wasiirka gaadiidka Soomaaliya Marwe Firdowso Cismaan iyo wasiirka duulista Masar Saamix Al Xifni ayaa labadaba soo dhoweeyey tallaabada loo qaaday iskaashiga walaalnimada iyo ka shaqeynta danaha labada dowladood oo ay diyaaradda Egypt Air ka mid tahay.
Masar waxaa weeye 5000 oo sano ayaa lagu tilmaamaa xiriirka Soomaaliya iyo Masar ka dhexeeyey. Masarna waxay ahayd dowlad na garab taagan weligeed. 1957-dii xorriyadda ka hor waxaa la ogyahay ninkii halkan dowladda Masar u joogay, Kamaaludiin Salaax, inuu halkan lagu dilay oo uu qayb ka ahaa halgankii dalka lagu xoreynayey. Wixii ka dambeeyena dowladda Masar jaamacadaheeda iyo ciidankeenna iyo kulli iyo dowr weyn bay ku lahayd. Waa dowlad aan ku wada jirno AU-da, African Unionka, ku wada jirno Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka. Dowlad maaragtay xiriirkeennaas qotada dheer sidii looga faa'iidaysan lahaa, in gaar ahaan dhanka ganacsiga iyo maalgashiga sidii aan uga faa'iidaysan lahayn baan aad uga wada hadalnay. Xoolihii Soomaalida wiiggii horey bilaabeen inay qaataan, haddana kalluunka iyo beeraha, dalagyada beeraha ka soo baxa ayaan ka wada hadalnay. Dhanka siyaasiga ah, in Masar garab istaagto, waxaan uga mahad celinay siday u garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaan gardarradii u dambeysay oo Itoobiya ay isku dayday dalkeenna qayb ka mid ah inay maaragtay Heshiiskii guracnaa oo ay la gashay maamulka waqooyiga Soomaaliya ka taliya oo ay badda Soomaaliya ku xalaalsanaysay, ciidanna rabtay in badda Soomaaliya la keeno. Isku mowqif aan ka noqonnay halkaas. Mowqifka Masar waa weligeed waa sugnaa oo arrintaas la xiriirtay, dowladda Soomaaliya inay ku garab taagan yihiin.
أتوجه بكل التقدير والامتنان للصومال حكومة وشعبا، ولأخي أحمد معالي الوزير أحمد معلم فقي على كرمكم البالغ وحفاوتكم في الاستقبال للوفد المصري رفيع المستوى الذي يضم كافة المؤسسات المصرية وكافة الوزارات المعنية، ويأتي تنفيذا لتوجيهات فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي بأن نتوجه في أول رحلة للطيران الجوي الذي يربط بين مصر ومقديشو، بين القاهرة ومقديشو عبر جيبوتي.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dhaqangelisay nidaam casri ah oo suurtagelinaya in iibka canshuurta loo qaado si casriyeysan. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay in hadda wixii ka dambeeya Wasaaradda Maaliyaddu ay si casriyeysan u qaadi doonto canshuurta iibka.
Waxaan maanta rabnaa inaanu dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba, gaar ahaan shirkadaha bixiya adeegyada isgaarsiinta iyo adeegyada lacag dirista intaba, aan rabaa inaan la wadaago in uu dhaqan geli doono hannaan casri ah oo wasaaraddu muddo ku howlanayd oo ka shaqaynaysay oo soo dhammaystirmay, hannaankaasoo dowladda iyo wasaaradda u suuro gelin doona in cashuuraha ka dhasha iibka ama dhaqdhaqaaqyada iibka ee sida elektroniga ama sida danabaysan u dhaca, ha noqdaan kuwa ka dhaca moobilada, adeegyada moobiladu bixiyaan, ama ha noqdaan kuwa ka dhaca walladyada iyo kuwa ka dhaca, maxaan ku dhahdaa, merchantnada intaba, cashuur kasta ama meel kasta oo dhaqdhaqaaq iib ama gadasho ka dhaco oo hanaankaa ku dhaca, inay dowladdu hadda yeelatay system iyo hanaan casri ah oo lagu dabagalo, lagula socdo, lagu qiimeeyo, lagu goosto cashuurta, in ay si buuxda noogu hirgashay, awood buuxdana dowladdu ay u yeelan doonto inay fuliso waajibaadkaas lagu goynayo cashuuraha iibka ama gadista. Annagoo taa ka duulayna, waxaan rabaa runtii inaan faro shirkadaha isgaarsiinta iyo ama meelaha kasta oo adeegyo maaliyadeed ama ganacsi bixiya oo dhaqdhaqaaqa noocaasi ka dhaco, ha noqdo wallet, mobile money iyo kuwa merchantka intaba, xisaabaha noocaasa oo dhan hay'adaha maamula inay waaxda dakhliga iyo dadka farsamo yaqaanada ee howlaha ku howlan inay gacan buuxda ku siiyaan inay gutaan waajibaadkooda, number one. Marka labaad, waxaan rabaa inaan iyagana faro ganacsatada Soomaaliyeed ee ku howlan inay ganacsi la xidhiidha iib ama gadis ku foogan inay waajibiyaan inay cashuurtaas gadista saaraan iib kasta ama dhaqdhaqaaq kasta oo iib oo ay samaynayaan. Sida xeerku ina farayo, cashuurta iibka ee hadda sharcigu ina faraya waa 5%, oo marka la barbar dhigo dalalka ama gobolka aynu ka tirsannahay runtii wax aad u hooseysa ah. Sida aad ogtihiin, dalalkan aynu dariska nahay, dalka ugu yaray 15% ay tahay oo Etoobiya ah. Kenya waa 16% oo hadda sharcigooda baarlamanka yaalla 18 uu waajibinayo. Rwanda, Tanzania iyo Burundi, dalalka gobolka hadda East Africa aynu ku biirnayna ka tirsanna, dhammaantood waa 18%. Innagu halkaa maynaan gaadhin, annagoo runtii duruufaha iyo wacyiga dalka ka jira u turayna. Sharcigeennu runtii wuxuu uu waajibinaya waa 5% si dadka laftigoodu ay u bartaan sida cashuurta loo bixiyo, waajibaadkaana u gutaan. Marka ganacsatada Soomaaliyeed meheradaha haysta ee wax gadaya ama adeeg gadaya ama alaab gadaya, waxaa la farayaa in qiimaha ay 5% ay saaran tahay, 5%taana ay fuliyaan, dowladduna ay systemkaas ku urursan doonto kuna goosan doonto Cashuurtaas waxaa kaloo rabaa inaan tilmaamo, cashuurtani cashuur cusub oo hadda dowladdu soo rogaysa maaha. Waa cashuurtaas sharcigu waajibiyey 1984-kii, laakiin farsamooyinka dowladda iyo capacity-ga iyo awoodda dowladda oo koobnay darteed si buuxda aan ugu suuro gelin in gadista ka dhacda qaabka electroniga u dhacda inaanay dowladdu awood u heli jirin markii hore inay goosato. Taasi waa taas. Waxaa kaloon rabaa inaan ku baraarujiyo kuna booriyo dadka Soomaaliyeed ee gobta ee runtii mar walba u heelan inay dowladda garab istaagaan, inay iyaguna runtii dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ahba ku caawiyaan si sahlan ay ugu hirgasho cashuurtaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta waxa ay booqdeen suuqa weyn ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo dhowaan uu dab ka kacay. Madaxweyne ku-xigeenka oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay iska kaashan doonaan sidii loo caawin lahaa dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay dabkii ka kacay suuqa degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka, ayaa la hadlay warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidaad arkayseen, maanta oo jimco ah waxaa booqasho noogu yimid taliyaha sektarka ama qeybta 43aad oo fadhiyada Baydhabo yahay ATMIS, Jenaraal Basfed iyo wafdi hogaaminayo. Jarnaalka iyo wafdigiisa oo nagu gacan siinayey arrimaha amniga iyo dib u heshiisiintan ka wadna deegaanka Luuq. Wafdigii iyagii halkan joogay, maadaama aan xalay wejiga koowaad aanu isla garannay dadka walaalaha ahaa oo dhibaatada dhex martay iyo qaabkii qorshaysnaa oo loo socon lahaa si nabad kama dambays ah loo gaaro, xalna loogu helo dhibaatadii dhacday. Kadib waxaan booqasho ku tagnay buundada weyn oo magaalada, oo saad la socotaan buundada keliya gobolka ka badbaaday marka laga reebo tan Doolow. Saddexdii buundoo sinnaa oo isku xirayey gobollada Soomaaliya iyo gobolka Gedo ee Luuq, oo runtii dadaal maamulka degmada uu horkacaya guddoomiyaha degmada iyo maamulka gobolka iyo waxgaradka magaalada intay isxilqaameen loo sameeyey tiirar adag, kadib markii injineero lala tashaday, wakti la geliyey, dhaqaale la geliyey, oo nagu mahad celinayna maamulka degmada oo arrintaa hogaaminayey. Waxaanu booqanay goobihii ay dhibaatada ka dhacday, suuqii gubtay oo carqaladihii mushkiladihii dhacay ay galaafteen iyo deegaanadii. Marka waxaan aad uga xunnahay dadka Soomaaliyeed oo ay dhibaatada ku gaartay suuqaas, ganacsigoodii iyo maalkoodii, khasaarihii nafyi maalaha oo dhacay. Khasaare weyn baan meesha kusoo aragnay, suuqa gebigiisa waa burburay. Waxaa nolosha maamulka degmada noo sheegeen 300 iyo ka badan goob ganacsi, 324 goob ganacsi inay meesha ku hantibeeleen dadkii, waxna ayna ka bixin. Annagana indhaha ayaa kusoo aragnay. Marka dadkii Soomaaliyeed oo halkaa dhibaatada ku gaartay, Ilaahay baan ugu baryaynaa inuu u cawal celiyo, annagana waanu garab taagannahay. Waxaan isku dayeynaa labada iyada heer dowladeed, heerka stateka iyo heerka federaalkaba, waftigeyga ka socday, inaan la kaashanno madaxda dalka balse wax loogu qabto dadkaas. Dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey, hay-adaha caalamiga ah, dowladda Soomaaliya, dadkaas ay dhibaatada meesha ku gaartay in aan lagu cidlaynin mushkiladda kaligood.
Xildhibaano iyo khubaro ka tirsan ama khubaro dhinaca ammaanka ah ayaa waxay ka qayb galeen dood ku saabsan sida dowladdu ay ugu diyaar garooday bixitaanka ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya. Wariyahena Cabdulqaadir Cali Axmed Shacab ayaa faahfaahin intaasi dheer inoo hay.
Walwalka isaga ah oo ah AMISOM hadday baxdo balaayaa dhacaysa, wax dhacaya male, guryahana waa sii dhisanaynaa, waana sii aroosaynaa, waana sii noolaanaynaa.
Waa taxanii 20aad ee looga dooday kabixitaanka howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ugu diyaar garoobayso la wareegidda mas-uuliyadda amniga dalka.
Waxaana ka qayb galay xildhibaano, khuburo dhinaca amniga ah, siyaasiyiin, qurba joog iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Sidoo kale doodda waxaa qayb ka ahaa in la iftiimiyo awoodda iyo dhismaha ku socda ciidanka xoogga dalka iyo doorka ciidamada difaaca ee macawisleyda. Yaxye Cali Hareere oo ka mid ah bahda hay-adda maareynta iyo horumarinta dalka ee Mayn oo doodda qabatay ayaa ka hadlay mowduuca iyo doodaha ay ka dhiibteen xubnaha la casuumay.
Taxanihii 20aad ee Mind Sessions, kaasoo looga hadlayay arrimaha la xiriira ciidamada howlgallada ATMIS bixitaankooda iyo waxaa dowladda Soomaaliya uga degsan. Dabcan waxaa jiray qorshaha kala guurka qaranka. Dowladda Soomaaliyana waxay waday in muddo ah la dagaalanka khawaarijta looga xoreynaya dalka. Waxaa la qabtay dhul ballaaran oo deegaano hore ay uga talinayeen 17 sano, 15 sano nimankaas nabadiidka ah. Marka khubaro isugu jirtay siyaasiyiin, dad farsamo yaqaano ah, aqoon-yahan, hay-adaha dowladda kala duwan ka kala socday iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxbarto, kuwaasoo aaraha kala duwan ka geystay isla mowduucaas. Dood ballaarana dhacday oo dhinacyo badan laga fiirshay horumarka laga gaaray amniga.
Inkastoo dooddu ay qayb ka ahayd caqabadaha ka jira diyaargarowga sida dowladda ula wareegi lahayd amniga dalka, haddana intii ugu badneed waxaa mudnaanta la siiyey ciidamada xoogga dalka oo dhul aad u ballaaran ka saaray khawaarijta Al-Shabaab iyo fursadaha jira ee lagu dhisayo ciidamada qaranka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo madasha ka hadlay.
AMISOM markii ay howlgalladii ku jiri jirtay, ATMIS magacii hore ee AMISOM, muddadii dheereyd oo halkan joogtay, yacni qarashka ku baxayay tiradooda marka la fiiriyo iyo waxa ay nagu soo kordhiyeen, runtii waa wax aad u kala fog. Haddana meesha kama baxsano door muhiima inay ka dheeleen dowlad dhiskeenna iyo sugidda amniga iyo maxaan ku rahdaye wixii dalkan uu soo maray maraaxiishiisii oo aan ognahay madaxdoo dhan, madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo wasiir gaashaandhig iyo ra-iisul wasaare, heer ay ayaguna ilaalin jireen maraaxil aan soo marnay. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin madaxtooyadii wiilal Soomaaliya ilaalinayaan. Marxaladda intaan soo gaarnay oo inoo ilaalinayeen naftigooda goobaha waaweyn oo muhiimka u ah dowladnimada, sida yacni garoonkii, dekadihii, meelo badan oo ay ka mid yihiin madaxtooyadii. Marka door wuu jiray muhiim ah oo la iska indhitiri karin, laakiin haddana wixii ku baxayey iyo dhaqaalihii ku baxayey iyo lambarkooda marka la fiiriyo iyo waxay qabteen waa wax aad u kala fog.
Ciidankanagu wuxuu haystaa maanta, maxaa la yidhaahdaa, sida Sonkor uu sheegay, saaxiibo istaraatiijiyo siyaasadeed aan siixinay. Turkiya ka mid ah. 2012kii ilaa maanta waxay u taagan yihiin ciidan tayale inay noo tababaraan, waana la arkay ciidamaday tababareen ama ha u qaadaan, ha geeyaan meeshooda, qaaray 6 sano haayaan. Shacabka Soomaaliyeed ma oga ciidan 6 sano la tababarayo, waa garan karaysaan waxa uu la soo noqonayo. Qaaraa inta xeradan lagu tababaraa, kuwii xeradan lagu tababaro qaar inta la soo celiya haddana Turkiga loo diraa, waa xareeyaan, waa celiyaan, waa hubeeyaan, qalabay siiyaan. 6 bilood waa isku abaabuli karnaa, laakiin waxa naga qasan oo aan cidina dafari karin siyaasadda wey.
Qaar ka mid ah bulshada rayidka ee ka soo qaybgala madasha ayaa iyana soo dhoweeyey qorshaha ka bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ATMIS dalka, iyagoo dowladda ku garab istaagay in mas-uuliyadda amniga ay la wareegi karto xilligan.
Maxaa dhici kara hadday AMISOM baxdo? Waxba. Waxaa dhacaysa inaynu dalkeena la wareegno. Waxaa dhacaysa inaynu khayaalka ah AMISOM baa inoo joogtay, ciidamo nabad ilaalina waddankan jooga iyo isku halaynta faraha badan oo aynu waajibaadkaas ku halaynayno ummad kale inaynu dhab ahaan usoo jeesanno. Laakiin marna ma dhacayso sidii Kabuul oo kale in magaaladan iyo Soomaaliya lagu kala yaaco, ma dhacayso.
Marka shacabka Soomaaliya hadduu hubaysan yahay, walwalka aa qabtaan ma garanayo meeshu ka imaanayo. Walwalka idinku jiraa ee ah AMISOM markay baxdo waxbaa dhacaya, shacabka Soomaaliyeed baa hubaysan, waxba ma dhacayaan. Ninkaasaan ku raacsanahay.
Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa lagu wadaa in ay dalka ka baxaan guud ahaan dhammaadka sanadkan 2024-ka, waxaana si habsami leh u socda xilligan qorshaha kala guurka ay dalka uga baxayaan, iyagoo dhowr xero ee ku yaala gobollada ay ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka oo ay ka mid tahay madaxtooyada qaranka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu soo sheegay wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdigan ayaa waxaa afaafka hore ee magaalada Gaalkacyo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyood. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxaa uu horeyn ka hadlay maayeer ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaashaha wafdigu uu hogaaminaya wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Galmudug, islamarkaana baahi weyn ay u qabaan wax ka qabashada dhibaatooyinka gaadiidka ee ka jira magaalada Gaalkacyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaannu halkaan maantay Gaalkacyo duleedkeeda ku soo dhowaynaynaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Galmudug, oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu u magacaabay wasiirka gaadiidka iyo duulista. Waxaan leenahay, wasiir, ku soo dhowow Gaalkacyo, ku soo dhowow degmadaadii. Maantay waxay noo tahay fursad aad u muhiim ah inaadna soo gaartid oo aad halkaan noogu timaadid. Waxaa halkaan joogaa odayaashii dhaqanka, xildhibaanadii, siyaasiyiintii, bahdii caafimaadka, aqoon-yahanadii, bulshadii oo dhan, iskuduwihii, dhammaan reer Gaalkacyo uma kala maqna. Waxay ku leeyihiin soo dhowow, degmadu waa degmadaadii. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo xilka lagu igmaday inaad ka soo dhalaali doontid ood wax badan oo isbeddela haddii Ilaahay idmo ay ka muuqan doonaan wasaaradda gaadiidka, insha Allah. Haddii Ilahay idmo wixii warbixin iyo hadal iyo tala dib bay noo ahaanaysaa. Wakhti dheer baa dadku halkan kugu sugahayeen, waxay ku leeyihiin soo dhowow.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Galmudug, Cabdinuur Macalin Maxamuud, ayaa isna uga mahad celiyey shacabka magaalada Gaalkacyo soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay in wasaaraddu ay wax weyn ka qaban doonto baahiyaha ka jira gobolkan Muduga.
Dhammaan waxaan aaminsanahay maanta inaan qof reer Gaalkacyo ah ama qof reer Mudug ah inuusan maanta xafladeyda soo dhoweynta uusan u kala harin juhdiga iyo wakhtiga aad ku bixiseen. Waxaan rajaynayaa waxqabadkayga ugu horreeya inaan aniguna ku bixiyo gobolkan Mudug, oo runtii bulshadan quruxda badan oo maantay sidaan wejiyada quruxda badan igu soo dhoweeyey inaan ugu abaalgudo waxqabad. Wax kaloo aan hadda aan maanta ugu abaalgudo ma garanahayo, laakiin waxaan idiin rajaynayaa kursigan inuu noqdo kursigii ugu horreeyey ee gobolka Mudug lagu matalo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Madax kala duwan oo ka tirsan dowladda ayaa waxay ka qayb galeen dhismaha urur ay ku midoobeen dhaqaatiirta cudurada wadnaha ee munaasabadaasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan ayaa faahfaahinta inoo hay.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay urur ay ku midoobeen dhakhaatiirta cudurrada wadnaha ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadan ka qayb galay wasiiro, senataro, madaxda cusbitaalada, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku takhasusay cudurrada wadnaha ee kardiolojiga ayaa ku ballamay inay midow iyo iskaashi samaystaan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha dhakhaatiirta wadnaha Cabdirashiid Sheekh Yuusuf.
Ururkan waxaa loo bixiyey Somali Society of Cardiology. Marka waa urur oo dhakhaatiirta cardiologyga kusoo takhasustay ay ku midoobeen. Ulajeedada ururka loo sameeyey waxay tahay maadaama cudurrada wadnuhu ay waddanka aad ugu soo bateen, because waxay ka mid yihiin cudurrada maaragtay muxuu ahay metabolic diseaseku ay sababaan. Metabolic diseasekana waa soo batay, sokortiyaa badatay, dhiigkarkiyaa batay, cholesterolkii iyo dyslipidemia badatay, waxaa batay yani muxuu ahay waxaa la yidhaahdo sedentary life, nolol aan la dhaqaaqaynin oo socodkii iyo activitygii ay yaraatay. Marka automatically waxaa badanaya cudurrada wadnaha. Haddii cudurrada wadnaha bataan, marka waxaa loo baahan yahay inaan annaguna isu diyaarinno sidii aan wax uga qaba lahayn. Taasaa marka waxay na tusaalaysay inaan horta annaga israadsanno, inaan maaragta muxuu ahay ka arrinsanno bal waxa aan qaban karno. Waxaa noo soo baxday waxa koowaad aan qaban karno inay tahay inaan samayno ururkan caawa halkan looga dhawaaqay.
Qaar ka mid a dhakhaatiirta ayaa sheegay in hadafkoodu yahay sidii tuulo walba oo ka mid a gobollada Soomaaliya loo gaarsiin lahaa dhakhaatiir ku filan oo qaabilsan cudurrada ku dhaca wadnaha.
Hambalyo, hambalyo iyo bogaadin inaan idhaahdo ururka dhakhaatiirta wadnaha Ee caawa halkan looga dhawaaqay oo guddoomiyaha u yahay Doctor Cabdirashiid Sheekh Yuusuf, runtii waxaan dhihi karaa waa runtii waqti munaasab ah ayay ku soo beegantay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin.
Runtii dhakhaatiirta Soomaaliyeed maalinba waxbay ahaayeen. Maanta waxaa aad nasiib wanaag in la helay ilaa 20 dhakhtar oo dhallinyaraha oo ku takhasuso cudurkani oo daaweynta qayb gelayso. Berigii hore laba dhakhtar oo ayaa noo joogay, Khaliif Mawlaana iyo Food Caddaa joogay. Kadib dhakhaatiir kalaa soo baxday, maalinba maar baa kusoo kordhaya. Maanta dhakhaatiir badan baa naysana, laakiin weli kuma filna.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa goobjoog u noqdo aasaaska dallad ay ku midaysan yihiin dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgalo Soomaaliya, ururkaasoo ah ururka dhakhaatiirta wadnaha.
Waxaa weeyaan, waxaan filahayaa ururkan waa urur la sugahayay, maxaa yeelay saan ogsoonnahay takhaatiirta shaqaysa ama guud ahaanba dadweynaha, cudurrada wadnaha waxay yihiin kuwa soo badanhayo.
Society-gan waa bogaadinayaa, waa soo dhaweynaynaa, waana ku farxay maalinta lee sheegay in society-gan uu bilaabmay. Farxad gooni ayay noqotay. Waa soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, walow qayb ka midaba ay ka tirsan yihiin cisbitaalka. Farxaddaasay ii tahay, waxaana garab istaagaynaa garab istaag buuxo.
Oo aan leeyahay mar walba hambalyo, hambalyo dhakhaatiirta wadnaha oo maanta samaysatay ururkooda. Waxaana rajaynaynaa in ay wax badan kusoo kordhiyaan daaweynta iyo ka hortagga cudurkan.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim, ayaa dhakhaatiirta ku dhiirigeliyey inay wadajir ummadda ugu adeegaan.
Waa bogaadinayaa Doctor Cabdirashiid iyo saaxiibadeeda kale ee ku dhiiraday inay isku yimaadaan, aqoontooda mideeyaan, ay samaystaan dallad ay ku midaysan yihiin si waxqabsiga iyo horumarinta aqoonta caafimaadka iyo taabagelinta fiilka ay joogaan inay halkaa ka sii socodsiiyaan, iska waraystaan. Waa wax bogaadin mudan wey marka hore in maanta caawa laga fikirayo in waddanka gudihiisa lagu samaynayo coronary CT, coronary angiograph, in caawa aan marayna halkaas waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. In aqoon-yahanada Soomaaliyeed wax soo bartay inay dalka dib ugu soo noqdaan, kuwii joogana ay sameeyaan dhiirigelin badan.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Warkaasi telefishinka qaranka ayaa daawadayaal kala socotaan. Ee wararka dibadda haddii aynu aadnana, xaalad kacsanaan iyo jahwareer ayaa waxaa ka taagan tahay galbeedka Qasa kadib markii ciidamada Israa'iil dadka deegaanka ay ku qasbeen inay halkaasi iskaga guuraan. Milatariga Israa'iil ayaa ku amray dadka deegaanku inay iskaga guuraan muddo hadda laga joogo 9 bilood gudahood. Warbaahinta caalamiga ah waxa ay warineysaa in dadka deegaanku ay ku jahwareersan yihiin amarka kabixitaanka aagaasi inuu weli jiro iyo in kale. Kooxaha gurmadka ayaa waxay isku dayayaan inay halkaasi gaaraan, iyadoo lasoo sheegayo in meydadku ay wadooyinka yaalaan kadib maalmo dagaalo xoogani ay halkaasi ka socdeen. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay isku dayayaan inay burburiyaan awoodda milatariga ee Xamaas, gaar ahaana sida ay sheegeen xarun ay Qaramada Midoobay ku leedahay galbeedka magaalada Qasa. Dibadda ayaa u dambeeya daawadayaal warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena ee habeen wanaagsan.